Inakeen tagnee galbeedka badweynta Atlantiga, halkaas oo uu ku yaal saddexagalka Bermuda ama saddexagalka shaydaanka. Taas dambe waa naanaysta saddex geeska. Dadkuna waa isku khilaafsan yihiin dhab ahaanshaha xaqiiqooyinka la tabiyey inay ka jiraan saddexagalkaasi. Innaguse muuqeenna waxaynu ku dul istaagaynaa halka ay kasoo bilaabatay sheekada saddexagalka Bermuda iyo waxa ka runaa in gaadiid badan goobtani lagu waayey. Saddex geeska Bermuda waa badbadeed saddexagal u samaysan kaa oo ku fadhiya ilaa 440,000 oo mayl oo isku wareeg ah, wuxuuna ku yaal inta u dhexeysa Bermuda, Miamida gobolka Florida ee dalka Mareykanka iyo Puerto Rico. 100kii sano ee ugu dambeeyey waxaa la wariyey inay saddexagalkan ku nafwaayeen dad tiradoodu ka badan tahay 1000 qof. Saynis yahanaduna waa ay ku wareereen sida goobtani u dejiso wixii gaadiid ah ee dusheeda iyo hawadeeda labadaba soo mara ee diyaaradaha iyo gaadiidka badda ugu horeeyaan. 1918kii ayaa la wariyey in saddexagalkan lagu waayey markab laga lahaa dalka Mareykanka ka oo lagu magacaabi jiray USS Cyclops. Hase yeeshee 5tii Nofembar 1945tii ayay si rasmi ah usoo bilaabatay sheekada cabsida leh ee saddexagalka Bermuda, kadib markii ciidamada Mareykanku halkaas ku waayeen shan diyaaradood oo magaca duulimaadkoodu ahaa 19. Raadraac la sameeyey ayaa sheegay in diyaaradahaasi wajaheen bilowgii roob xooggan iyo dabaylo sababay in xakamuhu ka lumo diyaaradaha. Baarayaasha qaar ayaa sheegay in saddexagalku yahay mid ay ku gadoomayaan biyaha baddu, sidoo kalena yahay goob ay inta badan ka holcayaan foolkaanayaal xoog leh, sidaa darteedna mararka xaaladahaasi ka jiraan ay dejiso gaadiidkii damca inuu ka goosho. Halka baarayaal kalena ay tabiyeen inaan waxba ka jirin sheekada saddexagalka Bermuda oo ay tahay been laga badbadiyey, islamarkaana masiibooyinka goobtan ka dhaca ay la mid yihiin masiibooyinka kale ee iyagu ka dhaca badaha iyo goobaha kale ee dunida guudkeeda. Hase yeeshee dadka wajahay masiibada laga wariyey Bermuda ee haddana ka badbaaday waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay duuliye Maraykana oo lagu magacaabo Bruce Gagnon. Waxa uu sheegay in isaga oo diyaarad yar ku wada aabihiis iyo laba qof oo kale oo ganacsato ah uu lumiyey khadkii saxda ahaa ee duulimaadkiisu ku socday, dabadeedna uu si habow ah ku dulmaray saddexagalka Bermuda. Waxaana uu sheegay inuu ku dhibtooday if aan kala go' lahayn, sida hilaaca roobka oo kale balse aan hilaac ahayn, iyo daruuro madow oo dhexmaridoodu mararka qaar sababtay inuu diyaaradda xakamayn waayo. Daruurahaasi oo uu sheegay inay mararka qaar ka soo baxayeen meelo markii hore ula muuqday inaysan daruur lahayn. Baarayaasha qaar ayaa ballan qaaday inay bixin doonaan lacag boqolaal kun oo dollar ah haddii la keeno xaqiiqo dhab ah oo daah rogaysa waxaa ka jira liqidda saddexagalka Bermuda. Hase yeeshee ilaa hadda lama hayo cid keenta caddayn taabasho leh, taasi oo tusaysa masiibada la sheegay inay saddexagalkaasi ka jirto. Qayb ahaan dadku waxa ay ku doodaan in goobtaasi xero jin tahay oo ay joogaan waxyaabaha loogu yeero alieniska, islamarkaana la afduubtay gebi ahaanba gaadiidka la sheegay inay halkaasi ku qarqoomeen. Adiguna inala wadaag haddaad waxuun ogaala ka haysato xaqiiqooyinka saddexagalka Bermuda.